Waxaana ku mid ah hanraabta ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya weliba ku hadaleena tacadiga lagu horjeeda amaba ku dhanka ee dhinaga hanraabta, walibana iyo kabaageena intii tacadiyadaasi shal duwan walaku qabada. Iyadoo maalintii shalay ee 10-ka Disembar ay ku astaysaneed maalinta xuquuqda aadanaha, ayaa qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Baydhabo waxay ka hadleen arrimo ku saabsan tacadiga haweenka oo ay ka mid yihiin kufsiga, guurka degdega ah iyo gudniinka fircooniga. Waxaana ay sheegeen inay yihiin tacadiga ugu badan ee lagula kaco haweenka oo u baahan in wax laga qabto. Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Baydhabo waxay si kulul uga hadleen arrimo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka gabdhuhu ay ka dhaxlaan guurka degdega ah iyo sidoo kale kufsiga dumarka lagula kaco oo ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabto. Waxaana ay baaq u direen hay'adaha ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha iyo wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana haweenka arrimahaasi ka hadlay wejiyadooda ka muuqday dareen gooni ah.
May sababay inti gabarta haddii early marriage ka guursad iyo la furo? Waalidiintii gabarta dhaleen maxaa ka barbaarin sidii idka dhagada fadi gabarta ma han sheegna madaad idinta seeta si is wal mala erna, laakiin se maylin jeey hartagoyo inkasaan isla markiiba hamiinkood wal isgalay. Caaisha bint Abi Bakar lang maylka daray 40 sano koran jari, iyana 9 sano jartay, idiyana dhagatay. May waalay aha fayle qabtay, waalid fayle qabtay. Waalidkan hoba ka bar saad idiyada roogda ka dhagada fadi hoob waalidka ka bar qasab canag maykii ee intaad ida dhagat. Horta maamooyinka may sheega faday gabroojo walbaray hoobad gabarta tiita walbarta may lamid taad oo bulsho walbartay dhammaan Soomaaliya ma eeshaleediya Koonfur Galbeed walaayanka teegantana meeta gabarta haddii may lara FGM langudo ma inag idika fadhi iyona walaa idaasayd ka qobodaasoba ma kasaasoba guurkaba macnijay dhibaka i hamiinki may leeraa ishooliya qobodaasoba dhabakeeta hadaranta badhab ngargaas. Laakiinse haddii iyo madaasayd iyaaba may leeraa iska raaxaysadaas madaas nololiya ka sugunta iyo dhanka madaasayta guurka leyb iyo madaas dareensanta may ku yaabanti gabartaas idaas ku tabta sababtee walay halay aragdi oogan fadaas.
Hadhow dambena may saameyn oo may ku weeldhaday dhinaca dhalmada caadadiyo nkooyas walbadan ilaa haddana way wada may ku hirna, laakiin maamooyinka may beera lahaayay gabrooyin intii ama hartar ahaayan la isin kuu fikiri lahayteen gudniinka eed hayn kuu dadaaloy gudniinka wala isin la toltolaha isin karkaan lanka gooyow gibil jobu meel lanka ogayna lankun waaba isinba dhaawac banjaysid haytan lanjirjay gugooya haytan asxaaman sameey haytan. Marka gabro gudniin hay ku fikiroy teediya kala dhinaca kufsiga iyo dhibaatooyinka lan sameeyo way kufsadee layme jirdila lan sameeye dhaawacyo fara badan la hadeersiiye migalka gabro way ka dari ma tuma ma yarna habartooba lacnaga tamase jirito idi aadiya lan dire mayba leebahnoona soy habarad dhibidheefadan qiibsana habartaasayti ma eewdaada qabta madilaakii daraayna maakinka darana gabarto raba hata tumoy mayka erna wayba waaye inteeda kadajiido inteeda minaada kadegdo laakiin targalay war gabarto horta heeraya wal idka dhagad u korto onoka dhalo korto isku adag deertoy maanti beesaday doorataan eh beesana geega faa'iido maleh lanki qabi lankin qabna geeg isku mid waaye. Marka gabrooyin may basin yara lahaaye yaraantisin guuriyaasan ku dhaafaa gabroon hay in dadaalay walna hay baroy.
Walbadan oona argay walku sheega fade gabro oo la qasabo guurka qasabka eh iyo walyar walku sheegay awal guur fircooni noo iyo horan galeen dhibaatooyin. Hadda gabro guurka laka qasabo waalidiintii oo ka qasabayaan ku hadale gabarta 14 sano lay jirta oo horta la siiyo dhibaatooyin badanna la kulma hayto. 14 jiro hortiga la sii isuna 15 markii deertoona isku furaay hal unug lay bilaawtay. Horta dhibaatooyinka oo hadda haysato haweenka kamid ata gabartu 14 jirka ee inay lakuwaantow oo aawshee harta siya aniga siya gaadoy aniga siya walmay ka dhagaw gabarta inay hartaga marka hore iyo faddu markii fadda lay laka dar gabartii harta laka qasabe laka dare yay hartaga is sheen way hal da markii laka dhal furahay beec mushtar baba nagatay gabartiiba beec mushtar eh mayna weelahay oo ka suguntaa waalidiintii inay gabartii qaan gaarta 15-tii ama 18 sana diinta sheegtay inay gabarta la sii gabartee 15 sano wala ka siiya way moodiyaa meelilan boobo mooshi anoga may aragnay gabar 15 jir ee owlogba dhalo waayta madagana hamaad gabartii meel owlaad hangaadasan lahay oo laka qala iyaadi ila aniyaa saari me wala kiya leero me dhibaatada gabartaas marti Ma sheegane gabdhooyin oo 14 jirka eh oo laka daraw hartaga oo laka qasabo guurka eh inaya marka hor la kooy torta al awal taasa codsadee waalidiinta ku codsadaay.
Si kastaba, hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si joogto ah uga hadla in wax laga qabto tacadiga dumarka, taasi oo aan dhaafsiisnayn mashruucyo barnaamijyadaasi lagu fuliyo. Waxaana Soomaaliya ay kaalimo hore kaga jirtaa wadamada Afrika ee weli ka jira tacadiga haweenka. Waxaana arrintani ay ku soo aadaysaa xilli wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed ay wado barnaamij loogu magacdaray ololaha 16-ka maalmood ee ciribtirka tacadiga ka dhanka ah haweenka, barnaamijkaasi oo ka socda qeybo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdinaasir Musharaf, Jinaaw KTV, magaalada Baydhabo.